أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الصلاة في النعال. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi salaati salaada lagu tukanayo fi nicaali kaba, oo ruuxu isagoo kabihiisii gashan bal salaad hadduu tukado ama sunno ha noqoto ama farad ha noqotee, wixii baabkaa inoogu yimi ama xukunka masaladaasi ay leedahay taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna caliyu bnu xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Ibraahima can Saciid bni Yaziida Abi Maslamata, kole waa Abuu Maslamate, laakiin waxay ii taalla Abi Salamata. Waqti aan dheerayna sharaxa waan ku soo maray iyadoo Abi Salama uun ay u dhacday ninkan taabiciga, kunyadiisu waa Abuu Maslamata, Saciid ibnu Yaziid ibnu Maslamata. Mahase dee qolooyinka kale ama magaca ma kunye ee Salamata ay tahay, miin baa xagga hore jire. Qaala wuxuu yidhi taabicigaasi: qultu waxaan ku idhi liAnasin, Anas baa waxaan ku idhi, ibni Maalikin, akaana miyuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay yusallii mid tukada fii naclayhi labadiisa kabood isagoo gashan miyuu tukan jiray? Qaala wuxuu idhi: nacam, haa, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh isagoo kaba gashan ayuu tukanayey oo uu salaada kuba tukanayay. Bal xadiidku tuu inoo faa'iideynayaa kabahoo la gashado inaanay wax ba'siya iyo wax dhiba lahayn kol hadday Daahir yihiinoo wax najaasiya aanay korkooda kuba sugnayn. Bal taaba weeye. Kolley lafdiga xadiidkana kama qaadanayno inay taasi sunno tahay ee waa min baabi rukhas ama waa shayba bannaan oo way bannaantao rasuulka Ilaahay dee isagoo kaba gashanna waa tukaday, isagoo markaa aan kaba gashanayna wuu tukaday, labada xaalaba taasba weeye. Oo bal markaa taas bay bal rasuulka Ilaahay waxaa inoogaba yimi salawaatuullaahi wasalaamu calayh maalin isagoo jamicii ku jiro dadkii dad tukinaya salaada dhexdeediinu kabii saaray. Dadkiina markay arkeen rasuulka Ilaah kabii saaray bay saareen. Markii dambuu weydiiyu yidhi: maxaa kabaa u saarteenoo? Dee adoo saaraanu ku aragnayoo markaasaanu saarnay. Tuu yidhi: Jibriil baa wuxuu iigu warramay inay nijaas leeyihiin, khabath inay lahaayeen, salaadiina halkiibuu kuba sii watay. Bal markaa horta waa shay jaa'isa ama wax mubaaxa weeye. Xadiid markaa bacdu asxaabi sunan ay wariyeen ayaa waxaabuu kuba yimi amar la isba faray oo ahaa Yahuudda khilaafa kuma tukadaan kabahooda iyo khufafkooda kuma tukadaan, oo kaa waxaaba lagaba qaadan karaa inay horoon tahayba ama istixbaab xaaladiiba ay gaadhsiisantee. Bal dee maanta waa jaa'is baan leenahay, shay bannaan. Laakiin mid baa jira uunoo haddii dee kabihii ay nijaas kollay dhulkii baa la marayaa, waxbaa lagu joogsan karaa wax nijaasa ay leeyihiin. Xadiis baa isna inooguba yimi ruuxu inuu eego kabihiiso, hadduu wax uu ku arko ciidda uu marmariyo, oo waa rukhso kale iyo fudaydin kale oo ah kaba inay dahirayso ciiddoo lagu masaxaa ay dahirayso. Bacd ahlilcilmina waa qowl ay ku tagaan, walow a'immada qaarkood sidaa shaaficiyadiiyo iyagu ay leeyihiin kolleyba nijaas haddii meeshu tahay in la maydho weeyo wixii nijaasba ahaa ama wax engegtay ha noqoto ama markaa haba qoyanaatee, laakiin bacdigoodna qowlka daahirka xadiidka way kuba tagaan. Bal markaa shay Laakiin dee tan leyna waxa weeye masaajidoodu waqtigaa hore ciidunbaa taalay, wax gogolimay ool waa saada markaas bannaankaasoo kale ayuunbay laba mid ahaayeen. Laakiin imanka masaajideennii dee furush baa taalla, waaba kan oo in waxa weeyaan tan kabihii lala soo galaana oo ama isla yidhaa sunnii baan ilaali, ama dee waaba tan oo waa wax bannaane waan ku tukanayaa taa uu ruuxu yidhaaho. Hadduu meel kale ku tukanayo gurigiisii waa halkeeda, laakiin markay masaajidda noqoto dee furushtan iyo gogoshan iyo in la dhowro weeye. Kolleyna waa layna faray nadaafadda masaajidda. Bal rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxyaalaha xasanaadka ah ee la tusay xasanaadka ku jiray waa shay markaa alqadaad waa saxarada iyo waxyaalahaas ama wax saasa aan ahayn oo masaajidda laga saarayo xasanaadkii la tusay buu kaba mid ahaayo. Bal markaa waxaan leenahay jaanibkaa marka aan eegno masaajidiina sina yihiin gogol ay taalla aan beryihii hore ooli jirin, dee bal markaa masaajidii ha la dhowro, nadaafadeedii ha la ilaaliyo weeye. Laakiin sida kale shay jaa-isa weeye oo way bannaantahay sharcan, wax manceeyaa ma jirto. Wa filbaabi baabka waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Mascuudin wa Cabdillaahi bni Abi Xabiibata wa Cabdillaahi bni Camrin wa Camri bni Xuraysin wa Shadaad ibni Awsin wa Awsin. Shadaad ibni Aws iyo Aws labay kala yihiin. Shadaad ibni Aws ibnu Thaabit oo Xasan ibnu Thaabit baa adeer ruma uu ahaa, waa ansaaro Khasraja. Awskanna waa nin reer Thaqiifa, Aws ibnu Aws baa la yidhaha, waa saxaabi kale. Iyo wa Abi Hurayrata iyo wa Cadaa'in rajulin min Bani Shaybata. Cadaana waanaan axaadiistaasa lahayn, reerkan reer Bani Shaybe Cabdudaar kaba mid aha ee miftaaxa Kacbada hayeyna reerkaa ka mid ahaa, markaa isaguna sux buu leeyahay. Qolooyintaasi axaadiid ay warinayeen oo kala duwan oo shaarixuna wixii uu helay uu sheegayo ayaa kuba sugane, laakiin macnaha guude waa taa imaka xadiidkan saxiixa inooguba yimi oo Bukhaari iyo Muslimba xadiidkan way wariyeen aan hayno. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiix. Xaadiidtaa dee uu soo ururiyey in badan baaba daciif noqonaysa, laakiin dee xadiidkan baa ka wada heer sarreeyo inoo suganoo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Waalcamalu calaa hada cinda ahli ilcilmi, ma kala qaadinoo dee waxaan leenahay waa taasi waa jaa'is, way iman kartaa ma mustaxab baa mise waa mubaaxun, waa shay jaa'isa uun ean sunno ahayn, mise lafdigaan soo naqliyaaba istixbaab keenayse. Laakiin si guud kabto hadday daahir tahay ama mid cusub ha noqoto ama tii baaliga ahayd ee meelaha lagu socdaye, salaaddii waa lagu tukan karaa. Salaadiina sunno iyo faradna halkan kala qaad ma laha. Ee laakiin dee masaajidii oo lala soo galo, hadduu masaajiddu ay tahay musallayaasha ama wax gogoli aanay oole ciiduun iska ah, iyada taasi ma dee dhibma kuma sugna oo si masaajidii waqtigaa hore ama masjidkii rasuulka Ilaahay ahaa. Laakiin masaajideennan iyo furushtan iyo waxaa ninba dee aqalkiisa halkay gogoshu taalla kabaa kulama soconayo. Masaajidii dee nadaafadeedii baa jaanibka inagoo ilaalinaynaan leenahay, dee masaajidii yaan lala soo gelin, laakiin sida kale salaadii waa loogu tukan karaa. Waalcamalu calaa hada cinda ahli ilcilmi, camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo oo in kaba ay bannaantahay in lagu tukadaa ayaa cinda ahlilcilmi camalku yahay, waa shaygaa jaa'iska. Baabu maa jaa fi lqunuuti fi salaati alfajri. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi lqunuuti qunuudka la qunuudayo fii salaati alfajri, salaada subax. Salaada subax ragcaddeedaa dambe in la qunuuto, ducadan qunuudka la aqriyo, bal wixii ku soo arooray inay dee taasi rasuulka Ilaahay laga arkay ama ay dee kaba sugantay iyo in kale ama ay mashruuc tahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu Muxamed bnu lmuhanى qaala xadaثna Muxamed bnu Jacfarin Gundar bayna qowseyn bay taalaay, can Shucbata can Camri bni Murata can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbaraa'i bni Caazibin ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yaquutu fi salaati asubxi waalmaqribi. Kolley sanadku waa rijaashii saxiixa dhammaantoodba. Sanadka xadiidkan, xadiidkana imaamku haddii la yidhaaho waa inoo saxiix yeeli doonaa oo waa xadiid inoo saxiixa. Marka xagga Gundarka bayna qowsani yaalana waa Maxamed ibnu Jacfar, laqab uu lahaa weeye. Gundar waa laqab adigu u baxay weeye. Gundar waa ruuxan dad ama mushaaqibka aba ayaaba Gundar la idhaaye, laakiin kolley qiso macruufay lahaydoo axad almuxadisiin oo wax kaba warinayay oo malaa yar Hadalkii badiyey iyo ama waxa weeyaan su-aalihii kuba badiyey baa uskuti aqundar yidhi. Bal Maxamed ibnu Jacfar waa kaas. Shucbana hooyadii baabuu isaga qabay, muddo dheerna waa la joogay. Cabdiraxmaan ibn Abi Layla can Ilbara ibni Cazib ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kaana wuxuu ahaa yaqnutu mid qunuuda fii salaati subxi, subaxa salaadiisa waa qunuudi jiray, walmaqribi, maqribkana uu qunuudi jiray. Kollay taasi waxay ahaydba ee awal alamr ama markii hore ayay ahayd. Ee rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh way nooga sugantay inuu qunuuday, bal labadan maahee salaadahoo dhan ba inuu kol wada qunuuday way noogaba sugan tahay. Laakiin waxa weeyaan rasuulka Ilaahay dee taa hadduu qunuudayna in badan oo waxa weeyaan aanu qunuudinna way jireen. Bal rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh subaxa iyo maqribka waa qunuudi jiray. Kolley kalaam buu imaamku leeyahay raxmatullaahi calayh. Hadal dheerna shaarixani waa soo naqlinaya ama hadal waxoogaaya kitaab Alictibaar la yidhaaho. Kolley waa kitaabka Alictibaar la yidhaahno, waa kitaab aada u mufiida, waa mujalad kolley dabacaadna dee kala duwana leh. Waxaa magaciisa soo dhamiyey Alictibaar fi naasikhi waalmansuukhi min alaathaar, oo waxa weeyaan waa axaadiida wixii naasikheeda iyo mansuukheeda, sida qur-aankaba kutub ay u khaas yeeleen naasikha iyo mansuukha qur-aanka, ayay xadiidkana kutub ugu khaas yeeleen naasikh iyo mansuukha xadiidka kaba hadasha. Waana kitaab aada u mufiida, bal kitaabka baabkaasna waa kitaabka uguba mudan. Xaasimi ayaa lehoo kolley waa dee isagoon 40 gaadhi dhintay, laakiin haddana imaam ahaayoo kutub kala duwan inoogaba tegay. Kaas buu ka soo noqonayaa khilaafkii ahlucilmigii waxaase. Bal horta aan gaadhno baab kaluu raacinayaa ee kalaamka imaamkaan gaadhi doonaa oo rasuulka Ilaahay subaxa iyo maqribka waa qunuudi jiray. Qaala wuxuu ihi Tirmidi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Caliyin, xadiid Cali bnu Abi Daalib warinayo. Shaarixu ma helinoo bal cidda soo saartay hala eeguu leeyahay, laakiin Daaraquni baa wariya, waana xadiid aad u daciifa. Wa Anasin wa Abi Hurayrata wa bni Cabbaasin. Xadiidka Anas rasuulka Ilaahay maqribkiiyo inuu qunuudi jiray fajriga ayuu isna ahaa, Bukhaari baa wariyey. Halkaa markuu aniga sharaxa ii dhiganaya xadiidkaa soo naqlinayay, halkii ta'da alqunuut ayaa da noqotay nuskhadayda, ee ciddii ila midna way saxan. Wa Abi Hurayrata wa bni Cabbaasin wa Khufaaf bni Aymaa bni Raxadata Alghifaariy, Imaa ibni Raxadata Alghifaariy, macnaha waa saxaabo kala duwan, dee intooda kale waan garanaynaa. Saxaabigan Khufaaf ibnu Imaa isagiyo aabihii baa asxaabta rasuulka Ilaahay kaga mid yihiin. Khufaafna wuu joogayba Xudaybiya waa joogay, aabihiina waa isaguna saxaabi, waa reer Bani Khifaarba weeye. Xadiid markaa uu warinayo ayaa isaguna oo Muslim wariyey ayaa baabkan qunuuda ku yimi. Wuxuu yihi markaa qaala Abu Ciisa: xadiisulbaraa'i, xadiidkan baraan haynaa, xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid xasan oo saxiixa. Wakhtalafa ahlucilmi, ahlucilmiguna way iskhilaafeen, fi lqunuuti, qunuudka, fii salaati lfajri, salaada subaxba. Bal horta waxa weeye qunuudku markuu naasilo iyo wax muslimiinta kuba yimi uu yahay iyo dhib weynoo muslimiinta ku timi in la qunuudaa, taasi waa wax mashruuca. Salaaduhuna ma salaad u gaari ma jirto, salaadahoo dhan baa la wada qunuudaya marka naasilo loo qunuudayo. Laakiin haddii dee naasiladaasi ay kor noqoto waa la joojinayaa, waa laga tegayaa. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh jaanibkaas dee axaadiid kala duwan baa inoogaba timi oo isagoo qoom habaarayana uu qunuuday in muddo bil ah. Qoomku habaarayana niman reer Bani waxa weeyaan oo waa Ricli iyo Dakwaan iyo Cusaye iyo qoladii quraada laaye, markii 70-ka quraada ah la dilay si qadriya lagu dilay, ayuu rasuulka Ilaahay bil ayuu qunuudayay isagoo kuwaa habaaraya. Waxaa kaloo waqtigaa waqti kaba dambaysayba uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh qunuuday isagoo dad muslimiin ahaayoo xidhxidhnaa, Maka ku xidhxidhnaa u ducaynaya. Iyaguna markii ay yimaadeen ee Ilaahay soo furay ay Madiinana yimaadeen buu ducadaasna joojiyo. Labada xale waa duca naasilo ah baan leenahay, salaadahana waa la wada qunuudaya. Arrinkaas kolley khilaaf sidaasa ma gelinayno bayna ahlilcilmi. Dee hadday midhadh yihiin.
Naasiladana aan qunuud u aragnaa iyadoo, laakiin dee taasi waa axaadiidtii rasuulka Ilaahay waxyaalihii noogaba sugnaa. Xagga markay noqoto subaxa ay noqoto, dee markay naasilo tahay waa taa la qunuudayo, laakiin marka kale maxaa xukumku noqonaya? Waa kan imaamku ka hadlayo, muxuu yidhi? Fara'a waxay arkeen xagga subaxa bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisiiya wagayrihim, alqunuuta fii salaati alfajr. Ahlucilmiga barhkood, isagu barh buu kaba dhigay, dee Xaasimi oo kalena inta badan buu kaba dhigaa, Nawowna kolley isaguna salafka intoodii badnayd buu kaba dhigaa, waana sidan madhabka Shaafici yahay. Malaa madhabahana Maalikiyada ayaa soo raacdo, walow iyagu qabla alqunuut malaa uu qabla rukuuc uu yahay. Ee waxa weeye in qunuudka waxay u arkeen inuu qunuudku jiro oo naasilo aanu ku xidhnayn, nawaasisha salaadaha kaleu la mid yahay isagu, laakiin si guud baa loo qunuudayaa, taas bay kuba tegeen. Waana tan aan madhabkaba kuwa naqaano innagaba masaajidda qaar ay qunuudaan. Wuxuu yidhi: wahuwa qowl Maalikin washaaficiyi. Kolley Maalik bayna qowseyn baa ii taalla, waa riwaayo isaga lagaba wariyey, malaa nuskhooyinka kitaabkana qayb bay kuba sugantee, bal Maalik iyo Shaaficiye qowlkooda weeye. Wa qaala Axmedu wa Isxaaqu, Axmed iyo Isxaaq waxay dhahaan: laa yaqnutu fi lfajri, ruuxu markay salaada subax noqoto ma qunuudayo, ilaa cinda naasilatin, waa wax muslimiintii kuba yimi oo kusoo degay oo dee dhib iyo naa'ibo ah oo tansilu bilmuslimiina, muslimiinta kusoo degaysa un mooyeene, taasi dhacdo mooyeen. Fa idaa nasalat naasilatun, hadday naasila dhacdo ama muslimiintii wax colbaabay noqotay iyo dhib, abaar adag bay noqotay, dhibaato kaloo muslimiintii kuba timi, falilimaami, imaamka waxa u sugan an yadcuwa, inuu u duceeyo lijuyuushi lmuslimiin. De hadday naasilo kale tahay, tana waa tii dagaaladaba, naasilo kale hadday tahayna waa la miduune, taas buu leeyahay, taas buu leeyahay, laakiin waqti kale lama qunuudaya yidhaaheen. Kolley baabkan xadiid kale inoo raaci doona ee imaka ta meesha inooguba sugan bacd ahlilcilmi oo asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh kaba mid ah iyo keyrkoodba waa laga soo naqliyey qunuudka, walow dee saxaabada kuwa labada wejba laga soo naqliyey ay jiraan, oo bal matalan taasoo dee iyagoo qunuudka iyo qunuud la-aantaba oo labada saxaabada qaar la magacaabo, labada dhinacba laguba daro, ay u arkayaan inay qunuudku salaada subax wax mustamira ay tahay. Bal in yar haddaan halkaa ku joogsanay, iyadoo xadiid kale inoo dambeeyo muqaabilkiisa ah, kolley khilaaf waa jiraayo bayna ahlilcilmi, dee khilaaf waa jiraa qunuudkaa subaxa. In masaa-ishu markay taasta ay tahay cid kastaaba xujadeeda ay leedahayna, dee arrintu ma aha xaq iyo baadil in la yidhaho qowlkani waa xaqaboo baadil oo munkar iyo macruuf lagaba dhigo, taas iyadu maaha. Ee waa masaa-ishaas ijtihaadiga ah ee cid kastaaba xujadeeda ay leedaho, haddii laysla baxteeyo in dee daliil ahaan laysula baxtiyo, markaas taasunbay tahay. Laakiin mid dee keenaysa in la yidhaaho kaasi waa shay munkara laga dhigo oo la nahiyo, ama tii kale macruuf ama xaq iyo baadil, masaa-ishu markay taa tahay iyagu maaha. Kolley culimmada iyagu ku tagtay in imaka halkan ku tagtay, dee xadiidkan haddaan waa kan maqrib baa la socdo, iyaguba maqrib ma qabaan in la qunuudayo haddaanay naasilo ahayn. Xadiidkana markaa naasiladii baan dhigaynaa, iyadoo dee axaadiid kale inoo sugantao rasuulka Ilaahay salaadahaba uu wada qunuuday. Laakiin bal qolooyin kale in waxa weeyaan waa la qunuudayaa, subxu waa ka duwan yahay. Xadiid baa jira kolley sanadkiisa Abu Jacfar Iraazi baa kuba sugan, oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee qunuudka naasilada intuu ka tegey, xadiidkaa waxay la socotay subaxa isaga kama tegin, macnaa waxa weeyaan waa waday uun. Marka xadiidkaa ka tarkigaasna dee aymo kala duwan baa markaa ku fasireen wuxuu ka tegay un ducadii uu ama qoom u ducaynayey ama uu habaarayey, laakiin subaxa waa taas. Haddaba xadiidkaa weeye kolley khilaafka ahlicilmiga jira, waa xadiidka Abu Jacfar Iraazi, waana xadiid Anas ibnu Maalik. Anas ibnu Maalikna xadiidyo kala duwan baa baabka lagaba wariyay. Marka bal xadiidkaas ninka ku sugan iyo sanadkiisa ku sugan waa ninka Abu Jacfar Iraazi la yidhaha Ciise bnu Maahaan, waa nin mukhtalafu fiihi ah, culimmadu ay isku khilaafsan yihiin, a'imo kala duwan baa daciifiya ninkaas. Marka ciddii daciifisay isaga Xadiidkanna way daciifiyeen, dee waxaanay ku tegeen inaan qunuudka subaxdii la qunuudahayn. A'imo kala duwanna way tawhiiqiyeen. Waa ninka mukhtalifiiga markay tawhiiqiyeen, taasi maxay keentay? Dee waa a'imo kala duwan oo dee jamaaco inay xadiidkiisa saxiix yeelaan, ay saxiix yeelaan. Bal kuwaa saxiix yeelmay, Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nataa'ij al Afkaar ama Adkaarka uu ku takhriijiya waa taxsiiniya, laakiin dee waa a'imo kala duwan baa waxa weeye iyagu tasxiixiye xadiidkan. Ciddii xadiidkiisa tasxiixisay maxay ku tegayaan? Qunuudka subaxa in laga soo reebayo oo qunuudku shay dee sunno ay yahay lana qunuudayo, waxaana rasuulka Ilaahay ka tegayna ay tahay unkii naasilada ahaa, ama adducaau liqowm iyo adducaau liqowm calaa qowm baan u jeedaa. Kolleyna arrinku waxa weeye tasxiixan axaadiistu, masaladan marka la eego tasxiixa axaadiida iyo tadciifkeedu iyo ruwaadda markay noqoto tawhiiqintooda iyo tadciifintoodu waa masaa'il ijtihaadi ah. Sandee masaa-ishan kale fiqigaba fuqahada ay isuba khilaafaan ayaa dadkii muxadisiinta waxna way isku waafaqayaan, waxna raawi bay isku khilaafayaanoo kuwana waxay u arkayaan heerkii lagu aqbali lahaa xadiidkiisa inuu gaadhay, kuwana inaanu gaadhin oonu ama markaas dee waxa weeyaan gaadhin. Taasaa waxay keenaysaa xadiidkii inay kuwana tasxiixiyaan ama taxsiiniyaan, kuwana ay daciifiyaan. Oo bal markaa masaa-ishan baa ah masaa'il ijtihaadiya, tasxiixa axaadiida iyo tadciifka, tawhiiqa ruwaadda iyo tadciifkoodu, saa masaa-ishan kale fiqigaba adiladaa dee mid kastaaba uu xujadiisa leeyahay tan. Marka masaladu kol hadday taa tahay, tan leena waxay sida Ibnulqayim Zaadulmacaadka ku yidhi, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa qunuuday, laakiin intaanu qunuudin baa ka badnayd. Sida bisinkaba waa la jahray oo dee waxyaala waan haynaa deeno markaas axaadiis xoog leh, laakiin intii uu siraystay waanu siraystay, intuu siraystay baana kaba badnayd intii uu laba jahray. Qunuudkana waa taasoo kale. Saa daraaddeed ruuxii isagu qunuudka laba yimaada waxa weeye, bal waxa weeye dee kollay heerkan shaaficiyadu ay gaadhsiiyeenoo sunno mu'akad oo ah sujuudu saawi inuu kaba imanayo bacda salaf, sida Xasan Albasri iyo qolooyin dee bal matalan aan ka haynaa way jiraano iyaga kaba horeeyey, waa loo sujuudayaaye, laakiin dee heerkaa ma gaadhsina aan nidhaahno sujuud sahwi baa kaba imanaya. Laakiin waxaan leenahay qunuudku waa shayga mubaaxa ah, haddii la sameeyo bidco maaha, haddii laga tagana bidco maaha. Arrinkuna waa daliilka iyo xadiidkaasun weeye, oo macnaha ciddii saa bisinkaba haddii lala jahrana aanu bidco u ahayn, haddii la siraystana aanu bidco u ahayn. Waa shayga waana min alikhtilaaf almubaax, wax maamuran iyo jiidjiidkeena iyo munkar iyo macruuf lagaba dhigo ama xaq iyo baadilna masaladu ma aha. Kolley a'immada aada ugaba hadashay Ibnu Jariir Atabari axaadiida jamciyadda, kolley Ibnulqayimna waa jamciya, qolooyin kalena way jamciyaan axaadiidaas. Ee Ibnu Jariir Darabay kitaabu leeyahay Tahdiib Aathaar uu axaadiida baabkan oo dhan intuu wada saxiix yeelay uu isu wada geeyo, waxyaalana uu kuwa xambaaro, kalaamkiisa uu dheeryahay ayaaba jirto iminka dee waxba, laakiin khulaasadii baa taasa. Baabu maa jaa fii tarki lqunuuti, tadna waa baabkii kale wixii kuba yimi qunuudka in lagaba tago. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruuna can Abi Malikin Alashjaciyi. Kole Sacd ibnu Daariq ibnu Ashyam baa la yidhaahaa, waa nin hiqa ah oo dadkii taabiciintii dabaqadii Zuhri iyo Qataade iyo qolooyinkaasa. Bukhaari tacliiqaad buu kaba wariye, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbaca ba ay wax ka wariyaan. Qaala wuxuu idhi, Sacad baa odhanaya, qultu liabi, aabbahay baa waxaan ku idhi, yaa abati, aabbahayo, innaka adigu qad sallayta, waa tukatay, khalfa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa, iyo wa Abi Bakrin, Abibakar, iyo wa Cumara wa Cuhmaana iyo wa Caliyin ibni Abi Daalibin, haahunaa halkan bilkuufati. Kolley labadan daraf, haahunaa iyo bilkuufa, waxay dee sallaytadaa horena way ku tacalluqayaan, laakiin waa Cali bnu Abi Daalibna waad ku daba tukatay haahunaa halkan. Markaa Kuufay joogaan, Ciraaq baa la joogaa. Dee Cali bnu Abi Daalibna markii isaga loo magacaabay dee amiir almu'miniin uu noqdee lala mubaayacooday dabadeedba kolley Ciraaq buu u guuray, halkaasuu tegey, maqarkiisuna Kuufa ayuu ahaa ilaa laga dilayey. Dee haddaanay muddadu 5 sanood gaadhinna kolley waa wax ku dhoweyd uun, oo naxwan min 5 siniin, 5 sanood wax ku dhow. Akaanuu yaqnutuuna, kuwa qunuuda miyay ahaayeen? Qaala wuxuu uhi, ay bunaya, inankaygiyow. Waa taskhiirta halkani, Hadduu yaraana waaba sax, haddii uu ruux iska roon ahaana waa kolkol baan istixqaar loogama jeedine, bal matalan ay yidhaahaan istimlaaxi ama waxay ama taxabub iyo ay kaba dhigan oo maqoltu xubaybi min ataskhiiri bal yacdub min ataxqiiri bal yacdubu ismu shay bitaskhiiri. Ay bunaya muxdathun, waa wax la soo darisay. So wuxuu leeyahay isagu dee waxaas may maan arag oo iyaga intii aan ku daba tukaday, markaa waa shay muxdatha taas ama bidca taasuu kaba cabiray. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun xasanun saxiix. Bal markaa kolley kalaam uu dheeraa uu lahaa Ibnu Jariir Dabari, dee axaadiisuu jamcinayay ayuu leeyday. Imaka meeshii kuwa sugayaana waan haynaa, kuwa anfiyaysan oo kale waan haynaa. Ciddan sugaysa qowlkoodu xujo kuma noqonayo, kuwaa diiday oo loo odhan anfiyayo lama odhanayo aslan waa wax jiro, qowlkaasi maba jiro. In kuwan iyagu nafiyeyna qowlkii ciddii sugaysay ihbaat iyo rafc hadday yimaadaanoo wuxuu nadiir dhigaa waa tii aynu soo maray gacmaha inta meelood ee sare loo taago. Riwaayaadka qaarna waxaa kuba yimi rasuulka Ilaahi takbiiratulixraamun inuu sare u qaado aanu dib dambaysa uguba noqon, aanu dib dambaysa. Marka qolooyinka iyagu yidhi kumuu noqon, dee kuma noqonayaan wax dee iyagii meesha ka saara qowlka ciddii sugaysay oo kaletana waa baabkeed. Macnaha rasuulka Ilaahay sa aan sheegayno waa la yimi. Ibnulqayim hadalkiisaanay ahayd inuu dee qunuudkiisu uu ka yaraa intii aanu qunuudin. Markaa dee ruuxii hadduu waqtiyo la tukaday oo waxa weeyaan waqtiyana aanu laba tukan, labada xaalana ay dadkan kaba dhacday, waayo dee waa Cali iyo qolooyinkan base Cumar iyo waa tan labada suuradood ama ilaa allahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka taa uu kuba qunuudi jiray, ama naasilaha lagu fasira ama ha la yidhaho waaba tii kale. Bal markaan dee waa wax imanayo taase. Bal waxaan leenahay labada baaba way noo soo arooreen, arrinkuna taas weeye. Kolley khulaasada aan yar horraysiiye. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun xasanu saxiix waalcamalu calayhi cinda aktar ahli ilcilm. Ciraaqi may waxaan u jeedaa saaxib alictibaar iyo Nawowi waxay ka dhigaan marka akthar asalaf inay qowlkoodu ka kale uu ahaaye, laakiin khilaaf waa jiraaye, akharu ahlicilmi qowlkoodu kan weeyo. Wa qaala Sufyaanu Thawriyu, Sufyaanu Thawri imaamkaas baa wuxuu yidhi: in qanata hadduu qunuudo fi lfajri ruuxu salaada subax fa xasanun, waa fiican yahi, wain lam yaqnut haddaanu qunuudna fa xasanun. Waa masalada aan sheegaya baan leenahay, waa arrinkaas ah inaanu baasi ku sugnayn, midna lama odhanayno sujuud sahwi baa loolaba imanaya. Bal Abubakar iyo Cumar iyo Ibnu Cabbaasna dee riwaayaad kale ay noogaba yimo inay qunuudayeen, iyaguna inoogaba yimo, iyaduna taasumaan kuba xambaaraynaa kol laga tegayo kolle laba yimi. Wain lam yaqnut fa xasan, waa Thawri baa leh, laakiin isagu muxuu dooranaya? Wakhtaara wuxuu doortay isagu allaa yaqnuta, inaanu qunuudino iskaba daayo. Waana sidii xaaladii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi saxaabadiisaba u badnayd. Walam yara isagu kumuu tegin oo ma ictiqaadin, ma arag Ibnulmubaaraki alqunuuta fi lfajr, isagu salaad subax in la qunuudo, naasile in loo qunuudo mooye. Qaala Abu Ciisa wa Abuu Malikin Alashjaciyu ismuhu Sacd bnu Daariq ibni Ashyam, kaas baa la yidhaah. Xadaثna Saalix bn Cabdillaahi qaala akhbarana Abu Cawaanata can Malikin Abi Malikin Alashjaciyi bihada lisnaadi naxwahu bimacnahu. Bal hadalkii uu ka soo naqlinayay saaxib alictibaarna waydun eegan doontaan, kolley waa hadal waxoogaaya, masaladuna dee qeyb waan khulaaseeyeyba. Arrinku isbaat iyo nafyi baaba jira, keebaa la horraysiinaya? Bal saa markaa ah labada xaalaba inay yimaadeen waa sida ugu roonee laguba jamciyo. Baabu maa jaa fi rajuli yacdisu fi salaati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi rajuli nin ama haweeneyba salaad tukanayo yacdisu hindhisaya fi salaati salaada dhexdeeda. Bal haddii ruuxu dee ku hindhiso isagoo salaadii tukanaya, miyuu xamdigii la imanayaa? Salaadna waa ku jira, maxaa dee sha'nigiisu noqonaya? Taas baa xadiis baa inooguba iman doona umuurtaas inoo caddaynayo. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Rifaacatu bnu Yaxya bni Cabdillaahi. Rifaacatu bnu Yaxya waa sax, ibnu Cabdillaahina waa ii dhacday oo dee Yaxya oo imaka iska majruura ayuu tani nactigiisii noqona. Ibni Cabdillaahi bni Rifaacata bni Raaficin Izuraqiyi sanadkuu dheereeyey maya, waa ninkan hore abtirsiintiisa, waa sheekha Tirmidi ninkii u sheekha ahaa, waa nin dadkii atbaacu taabiciintii weliba dhexe ka mida, kuwa ka waaweyn kuwana way ka yaryar yihiin.
Oo saas bay xagga hoose idiin taalla qolooyinkiina sharaxaysa min athaamina, qolada sideedaad ee ruwaadda ayaa markaa thaaminadu waa istilaaxi Xaafid Ibnu Xajar macnaha. Xadiid baan ka tegey, waan aqriyay kaasi bihada isnaadi naxwi bimacnaahu. In markaa waxa weeyaan qolada toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad marka xagga ruwaadda la eego tacbiirka ama istilaaxa Xaafid Ibnu Xajar waa atbaacu taabiciintii, markaa way kala waawen yihiinuun. Haddaba nin saasa weeye, kolley Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa wax kaba wariya. Isaguna saduuq buu kaba cabiray can cammi abiihi, aabbihii adeerkii. Aabbihii waa Yaxya ibnu Cabdillaahi. Markaa ninka dee waxa weeyaan isaga aabbihii oo Yaxya ibnu Cabdillaahi adeerkii, aabbihiina markaa awowgiina muxuu noqonayaa? Cabdullaahi ibnu Rifaacata. Ninkana Mucaad ibnu Rifaacata la yidhaahaa, waa nin taabiciya oo taabiciintii imaka de waxa weeyaan yaryaraydun kaba mida, walow qol ay kaba yar tahay, oo iyadna Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wax ka wariyeen. Qoladii horea Bukhaari kuba beere ayuu kaba wariyey, yuu isaguna ka warinaya Mucaad ibnu Rifaacata can abihi, waa saxaabigii, waa qoysunbaa kala warinaya, atbaacu taabiciintii iyo taabiciintii iyo saxaabigii, waa usradaa keli ah. In isagu markaa Mucaad ibnu Rifaacata aabihii Rifaacat ibnu Raafic buu kaba warinayaa. Halkaa horuu idin taalla masjidu Bani Zureyq imaamkoodii. Bani Zureyq waa jirib ansaara oo waxa weeyaan waqtiga rasuulka Ilaahayba masjid iyaga xaafadooda ku dhex yaaliya halka beerahoodu yihiin baa jiray, oo masjid Bani Zureyq rasuulka Ilaahay baa waqtigiisii lama odhan jiray, bal uu mar uu farda tartansiinayey waaba halkii dee lagaba bilaabaya adigu bal markaase oo waqtigii rasuulka Ilaahayba magacani waa jiray, laakiin waa waqti aada u dambeeyo dee masjidkii buu imaam kaba ahaa muddo dheer dabadeeda. Saasaa macnaha masjid Bani Zureyq ay tahay. Haddaba wuxuu yidhi markaas Rifaaca ayaa yidhi ibnu Raafic qaala: sa'altu waxaan weydiistay, sa'altu waxaan tukaday khalfa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ku daba tukaday. Markaa kole dee salaada jamca la iskuma tukanayo, walow dee salaado kooban oo ama waqtiyo kooban rasuulka Ilaahay yahay dad ay la tukadeen salaada matalan sunnaa, asalku waa keli in loo tukado, waxaan dee salaadahan ama ciida iyo kusuufka iyo kuwa aan ahayn ee waxa weeyaan salaadani farad bay ahayduun. Sallaytu khalfa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam facadastu waan hindhisay. Faqultu waxaan idhi, isagaa xaggiisa ka odhanaya, salaadiina waa lagu jiraa: alxamdu lilaahi xamdan kasiira dayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Intaasuu israaciyey. Adigu waa xamdigii dee ruux markuu hindhisaba laynoo jideeyey inaan Ilaahay ugu xamdino. Alxamdu lilah tiibuu dee xamdigan siiqadan ulaba yimi: alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiihi, mid la barakeeyey ah oo mubaarakan caleyhi waa taakiidumaan ka dhigaynaa markaas, oo dee mubaarakan caleyhina tii hore ayuunbaaba lagu adkaynaya, waa taakiid. Waxaa kaloo dee laga yidhaha mubaarakan fiihi mid dee macnaa ziyaada inuu yahay, oo shayga barakada oo shaygaa dee baaqi ay ziyaadadiisaasi tahay. Ka labaadna bimacna albaqaadu bal taakiidumaan kaba dhigaynaa. Kamaa yuxibu rabbuna yarda, sida Ilaahay jeceliyuu raalli kuba yahay. Falamaa sallaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, markuu rasuulka Ilaahay salaadii tukaday, insarafa wuu ka baxay salaadii. Markuu salaaddii u dhammaatay, faqaala wuxuu yidhi: man ilmutakalimu fi salaati? Man waa kuma oo keebuu ahaa kii hadlay salaada dhexdeeda? Falam yatakalam axadu, dee wax xataa isagiina uu iska aamusay, dadkii kalena waxa may odhanoo cidi may hadlin. Uma qaalaha athaaniyata, mar labaad buu yidhi: man ilmutakalimu fi salaat? Dee inuu waxaa isagiina ka baqdayba khada weyn iyo qalad weyn uu galayoo markaasuu aamusay. Markaase kumuha ka hadlay salaada dhexdeediioo? Falam yatakalam axadun, markii labaadna cidimay hadlin. Uma qaalaha wuxuu yidhi athaalithata, mar saddexaad: man ilmutakalimu fi salaa? Faqaala wuxuu yidhi Rifaacatu bnu Raaficin ibni Cafraa'a: ana anigu, ama ibnu Cafraa haddaan idhaahno hooyadii tahayba, ana yaa rasuulalahi, aniga ayaa hadlay oo taasoo dee khayrun baaban doonayay, aniga ayuu ahaa. Qaala markaa wuxuu yihi: kayfa qulta? Bal seebaad u tidhi xamdigaad la timi iyo siiqadu seebay ahayd, seed u tidhi hadalka? Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan idhi: Alxamdu lilaahi xamdan kasiira dayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kama yuxibu rabbuna wayarda. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, laqad ibtadarahaa waxa u soo kala dheereeyey xaggay u soo dee waa kitaabadii ka qoraya ka qaadaya bidcatun wa halaahuuna malakan, oo siqo aada u mudan weeyo, boqol dhowr iyo soddon malak. Ayuhum kooda waa maxay u degdegayaan ay u soo kala markaa dheeraynayeenba, waa ayuhum kooda yascadu biha la kor noqonaya, macnaa kooda qaadaya xamdiga caynkana siiqadan dee xamdan kathiira dayiban mubaarakan fiihi mubaarakan caleyh kamaa yuxibu rabbuna wayarda, oo dee tan baaba iyadna weeyano sida Ilaahay uu jecel yahay isagu raalli kuba iyo tafwiid xaggii. In markaas ayaan arkay baa rasuulkii Ilaah yihi, salaada dhexdeedii baanu ku arkay malaa'igtaa badan oo u soo kala dheeraynaysa say u qoraan ama kooda hor qoraya, kooda dee hore markaa samada la fuulaya isagoo kuwa kale uga dheeraynaya. Qaala wuxuu uhi sheekhaa ka hadli doone: wa fi lbaabi can Anasin wa Wail bni Xujrin wa Caamir bni Rabiicata. Baabkana axaadiis baa ku sugan saxaabada uu magacaabay ay warinayaan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Rifaacata xadiidun Xasan. Xadiidkan Rifaaca waa xadiid Xasan ah. Kolay riwaayo Bukhaari oo Rifaaca un dariiqiisa lagaba wariyey oo iyada ayaa waxaabay ahayd oo dee saxiixa. Rasuulka Ilaahay baan salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalin ku daba tukanaynay, markuu rukuucdii ka soo toosay ee uu yidhi samica Allahu liman xamida, ayaa nin yidhi, isagaana isibhaaminaye, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Oo ictidaalkii ayuu samica Allahu liman xamida halkii rabbanaa walaka alxamdi oo odhan laha ayuu yihi rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Markii rasuulka Ilaahay salaaddii ka baxay buu yidhi: yaa hadlay? Oo ninkii baa yidhi aniga. Markaasuu rasuulka Ilaahay tan oo kale yidhi: waxaan arkay dhowr iyo soddon malagoo u soo kala dheeraynayo, u soo beratamayayba kooda bal horqoraya. Xadiidkaa lamay socon inuu hindhisay oo uu saa yidhi, ee waa markan dambe tasmiicii rasuulka Ilaahay laba yimid, dee taxmiidkii uu ma'muumku laba iman jiray ayuu isagu intaa kuba siyaadiyuu laba yimi. Waxaanay barhkood kuba jamciyaanba in dee cudaaskiisan iyo hindhisadiisanna ay dhacday markaa samica Allahu liman xamidoodii oo rasuulka Ilaahay soo toosay. Waa sidee waa xadiid keliya uun, Rifaaca unbaaba warinaya, arrin keliyu kaba warramaya, bal si laysuguma geeyo taaba wey. Haddaba markaa wuxuu yihi Tirmidi: xadiidu Rifaacata xadiidun Xasan, wa kaana hada alxadiidu cinda bacdi ahli lcilmi. Xadiidkani wuxuu ahaa bacdu ahlilcilmi, kaana saytala haddaanay kaanaba ahayn, xadiidkani cinda bacdi ahlilcilmi annahu fi tadawuci, waa salaada sunna ah, lianna gayra waaxidin, mid wax ka badanoo min ataabiciina qaaluu waxay yidhaaheen: idaa acdasa arajulu fi salaati almaktuubati, hadduu ruuxu hindhiso isagoo salaad farada ku jira, inamaa yaxmadullaha fii nafsi, isaga unbaa ismaqashiinayo, hoos ahaan buu Ilaahay ugu xamdiyaya. Walam yuwasicuu, may waasicin, oo macnaa kamay dhigin inay dee meeshan wax iska furan tahay ama iska bannaan, biaktara min dalika, inuu isagu ismaqashiyo hoos u yidhaaho intaa inka badane. Laakiin baltan leenahay waxa weeye, xadiidka waxaa ku sugan rasuulka Ilaahay inuu ku daba tukanayay salaadii jamaca lagu tukan jirayna salaadaha faradkay ahaydba. Kaa kalena labada riwaayada Bukhaariyo tanba taasaa inooguba sugan. Oo bal markaa waxaan ugu qaydno salaaddii sunno ahayd ma jiro, ee hadduu ruuxu salaad farada ama ma'muum ha noqdo ama dee adigu salaaddii faradayd isagoo ku jira ama salaad sunna ku jira hindhiso, inuu alxamdu lilah yidhaah waa mid. Iyada mid way jirtaa dee isaga ismaqashiinayo, ciddii kale jaarkiisa u maqashiinayo, laakiin xamdiga marka cid iyada odhanaysa markaa yarxamuka allahna ma jirto, oo taasi hadal dad lala hadlayo ayay noqon, sida xadiidkii Mucaawiye kuba yimi, Asulami kuba yimi. Ee laakiin isagu haddii uu kuba xamdiyo wax ba'siyo ku sugan ma jirto, hoosna wuu odhanaya uun isaga ismaqashiin. Bal matalan taasba wey dee siiqadanna walow ay dee ictidaalka u timi lafdiga Bukhaari aan leenahayna waa waqtigaa uu hindhisay baa ictidaalkii ahaa, si aynu waa saxaabi keliya xadiidkii iyo waaqaco keliya aynu mid keliya uga dhigno, laba waaqaco kala duwan aynaan ugaba dhigin. Marka taasaan uga dhigno, bal waa tan dee iyada haddii siiqada dheer laba yimaadana bise markaa xataa khaarija salaad laba yimaadee. Bal waxaan leenahay salaada ama farad ha noqoto ama sunne, Isaguba wax kale kamuu soo naqle, wuxuumuu sheegay bacda taabiciin inay yidhaaheen maye, waa salaada sunnaha ka yar fudud oo ka sahlane, laakiin salaada faradku way kaba adagto, isaga lama imanayo. Markaa taa hadalkoodu ahaa. Bal waxaan leenahay nasku wuxuu keenaya salaad farada ama xadiidku inoo keenaya inay ahayd xamdi uu ruux markaa xamdiyo Ilaahay ku xamdiyana wax ba'siyo ku sugani ma jirto. Ruuxu markaa haddii hindhisadaas oo kale way bannaan tahay fii daakhili salaa. Baabu maa jaa fi naskhi lkalaami fi salaati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii naskhi lkalaami, hadal la hadlo, waa hadalkii dadka dhexdooda islaba hadlayaan ama taas nasakhitaanka la nasakhay fi salaati, oo macnaa kol haddii ruuxu salaada tukanayo dee inuu hadlo isagoo aan salaadiisii xusuusan oo u badrheerhaya salaadiisiiba ay burinaysaaba, kalaamkiina mamnuuc weeye ama taas. Haddaba markii hore ama waqtiyadaa horena sadr alislaam hadalku waa bannaanaa, bal haddaba in kaa la nasakhay wixii inooguba yimi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniican qaala akhbarana Hushayman waakhbarana Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Alxaarith bni Shubaylin can Abi Camrin Ashaybaaniyi can Zayd bni Arqama qaala. Bal kolley Xaarith ibnu Shubayl ood moodo inay caawa malaa aan hore aynaan u soo arag, waa nin dee dadkii lagu kalsoonaa ka mid oo taabiciinta kuwii ugu dambeeyey ka mid ah. Kolley Bukhaari iyo Muslimba kutubtooda waa ku sugan yahay, Abu Daawuud iyo Tirmidigan aan hayn iyo Nasaa'iba taaba weeye. Wuxuu yihi Zayd ibnu Arqam qaala: kunaa waxaanu ay natakalamu kuwa hadla khalfa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa annagoo ku sugan, fi salaati, salaad dhexdeed. Dee maaha inay iska hadli jireen, inay iska sheekaysan jireen, waa hadday xaaja timaado ama wuxuun ayaa laga yaabaa ayaanu hadli jirnay buu yidhi. Zayd ibnu Arqamna waa saxaabi Ansaar ah oo maaha intii Maka la joogay, maaha intaa Maka la joogayna dee waa arrin jirtay, laakiin Madiine markii la yimi xaalku sanbaabuu ahaa, oo bal markaa waxaaba dhici karta ruux soo galay inuu weydiiyo ka agtiisa imsa i dhaafay oo kale ruuxii masbuuq ahaa. Haddaba in taasay ahayd oo yukallimu uu hadlayay arajulu ninka mina anaga naga midi saaxiibahu, ninkan saaxibkiisa, ilaa jambi dhinaciisa kuba sugan. Laakiin Bukhaari baa waxaa halkan ziyaado ay lahay ama ula bixaajati, maaha un hadal aan dee lahayn, waa dantiisa iyo xaajadiiso. Haddii uu salaamu kula salaamta ka qaadaa way noqonaysay, bal waa wixii xaajada ah iyo baahidaasoo sida salaam la qadayo calaykum salaam la odhanayay baa u jirtay. Xataa nasalat, ilaa ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiina, oo salaadaha ilaaliya waa taasi asalaat alwustaa, waquumuu istaaga oo kaco lilaahi Ilaahay daraaddii, qaanitiina xaalatiin idinkoo aamusan. Lafdiga qunuudna kitaabka intaynaynaba soo marray, iyadoo rasuulka Ilaahay la weydiiyey salaada waxa ugu fadli badan oo tuululqunuud oo qiyaam halkaa laguba fasiray. Bal taas wey qunuudkan imakaan ka soo baxnay ducada ah la ducaynaya, allahuma hadinii la odhanayana waaba taa qunuud bimacnaa ducaa u yimaado. Halkanna muxuu noqon? Waa aamus laga aamuso. Salaadu aamus ma laha, ama haddaanu ruuxu Qur'aan dhegaysanayn la aqriayo aamusyada ma lahaba. Ee waxa weeyaan waa aamuskii hadalka dadka laga aamusayey, taas baa laysfaro qunuudkii bimacnaa sukuuta. Iyadna halkan waa ka inooguba sugan oo faumirna waxaana la amray aayaddaasi markay soo degtay, macnaa qaanitina maxay noqon? Saakitina xaalatin, idinkoo aamusan, bisukuuti aamus baana la amray. Wanuhina waxaana laga nahiyay can ilkalaami, hadalkii dadka salaada dhexdeeda kol haddii la galo taxriimuha takbiir ay dhacdo ee salaadaaba ku burayso, hadalkiina waa naloo diiday. Wa fi lbaabi can ibni Mascuudin wa Mucaawiyata bna Alxakami. Baabka waxaa ku suganaya mowduucan aan hayno xadiid Ibnu Mascuud warinayo. Kolle xadiidka Ibnu Mascuud wuxuu ahaa Bukhaari iyo Muslim baa wariye in intii Maka ay joogeen rasuulka Ilaahay ay salaami jireen isagoo salaad ku jiro oo uu ka qaadi jiray. Way hijroodeen, Xabashay u hijroodeen. Markii dambey soo noqdeen ayay rasuulka Ilaahay Ibnu Mascuud yidhi baanu salaamnayne. Waxay ogaayeen iyadoo rasuulka Ilaahay ay salaamaanuun oo uu ka qaado. Markii aanu soo noqonnay ayaan salaamno, salaamtii baanu naga qaadinoo. Markay rasuulka Ilaahay weydiiyeen ay yidhahaan dee sidaasaa jirto, waad naga qaadi jirtay, Ayaa wuxuu rasuulku yidhi: ina fi salaati la shuqulan, salaadu shuqul bay leedahay oo hadal kale iyo oo furanimo jirto, iyadaa lagu shuquloomaya. Ama xadiidkan Mucaawiya isagu waa arrin kale buu ahaayo, isagoo maalin rasuulka Ilaahay la tukanaya, isaguna nin cusubba uu yahay, ayaa ruux hindhisay. Markaasuu kii ku yidhi: yarxamuka Allah buu ku yidhi, salaaddiina uu ku jiraa. Dadkiibaa si xun ii soo eegay buu yidhi, oo isagiina tiibuu dhibsaday, oo uu haddana hadduu yidhi: war maxaa iga soo eegaysaan, maa sha'nukum tanduruuna ilaya? Iyagiibaa markaa bowdadooda ayay gacanta ku dhufdhufteen iyagoo aamusiinaya. Markii uu arkay inay aamusiinayeen buu iska aamuso. Markii rasuulka Ilaahay tukadaa muxuu yidhi, salaaddii dhammaystay, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo kaba warramaya: maan arag wax bare ama mucallim hortii iyo dabaditoonoo ka waxbarid fiicna, imuu dagaalin, ima garaacin, ima caayin, ima huruufin, ee wuxuunbuu igu yidhi: salaadan laa yaslux fiiha shayun min kalaami innaas. Oo tani waa intii la nasakhay ba ahayd, oo wax hadalka dadka ka midii ina uma suubadee, waa tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan la aqriya, taasba weeye, saasuu kuba yidhi. Marka xadiidka Mucaawiyu tilmaamaya waa kaa isagu, oo waa intii la nasakhay. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Zayd bni Arqama xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan Zayd bni Arqam waa xadiid xasan oo saxiixa. Waalcamalu calayhi, camalkuna sida xadiidkan inoo faa'iideynaya ayuu yahay cinda aktar ahlicilmi. Qolooyin buu ka soo reebtay ahlucilmiga intooda badan agtooda. Qaalo waxay yidhaaheen: idaa takallama, hadduu hadlo, alrajulu ninku ama haweenaydiba, caamidan xaaliya isagoo u badheedhay, maha ruuxiisi lowsan, waa u badheedhay, fi salaati, salaada dhexdeeda, aw naasiyan, waa barhkood siday qabaana, ama u isiloobay inuu salaad ku jiraba uu iloobo, markaas buu hadlay, acaada salaata, salaada uu soo celinayaa. Wa huwa qowlu Thawriyi wa bni lmubaaraki. Xataa ilow hadduu ruuxu hadlo oo isagoo isilowsan ama jaahila, imaka sidii Mucaawiyaba uu hadlay, iyagu waxay leeyihiin salaadda waa lagu soo celinayaa. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaaheen: idaa takallama, hadlo caamidan, isagoo u badrheerhaya oo salaadii xusuusan, xukumkan og, fi salaada dhexdeedii, fi salaati, salaada dhexdeeda uu ku hadlo, acaada salaata, salaada uu soo celin. Wain kaana naasiyan, wuxuu isku iloobayba inuu salaad ku jiray, hadal baa ka soo baxay, waa isxusuustay, salaadaadii iska wadaa la odhanayaayo kol hadduu ilooba. Wain kaana naasiyan aw jaahilan, sida Mucaawiya oo kale ma garanayno, waa kan yarxamuka laah yidhi, rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh muu odhan salaaddii ku soo celi. Haddaba ruux hadduu naasi yahay ama salaadaba inaan la hadlin ka jaahiliyay, laakiin dee ninka magaaladeennana kole jooga, meel ay culimo joogto had iyo goor dhex joogay, waa jaahil baan ka ah, taasi looguma cudurdaaraya maanta. Waa ruux baadiya jooga, cid wuxu sheegtaba aan arag, markaasoo aan taasba ogeynba oo hadday jaahilnimadaa ku hadlay weeye, ama ruuxu dhowaan soo islaamo weli inuu ka bartaba aan joogine. Laakiin waqtigan jaahil waa jiraa, laakiin jaahilkani masaa-isha khafigaa mooye masaa-isha daahirkaa macduur ma noqonayo. Ee bal waxa weeye hadduu ilowsan yahay, laakiin waa taas salaadiisuu wadanaya. Aw jaahilan, ama uu jaahil yahay, ajza'ahu way ka gudaysaa. Wabihi yaquulu Shaaficiyo. Macnaa waxa weeyaan Shaafici wuxuu kala qaaday nisyaanka iyo waxa weeyaan camdigii buu kala qaaday ama jahligii. Kolleyna jamaahiir alculamaa maaha qowl, waa siday ku tegeen, sidan Shaafici kuba tegay oo ah ruux hadduu naasiyan aw jaahilan hadalkiisu yahay in waxa weeye salaadiisu aanay burahayn, laakiin hadduu caamid yahay, caalim bitaxriim ma yahay, dee waxa weye salaadiisu ay burayso. Kolleyna sharaxa waxoogaa buu idiin soo qaadiyo khilaafyadoodii Cumdatulqaariyo hadal xaafid baana wuxuu ahaa uu soo dhigtay kalaamka salaada dhexdeeda lagu hadlo. Ruuxu hadduu taxriimka caalim inay xaaraamta garanayo, uu ogaanay inuu salaad ku jiro, waxaana maslaxo salaadeed aanay ahayn, ruux muslim oo la badbaadinayo, ruux adoo salaaddii ku jiraad ruux indhalabo ama jar ka dhacayaad aragtay, dee haddaad tiraa ka joogso oo kale, waa inqaadkaas bay leeyihin, taasna aan ahayn, salaaddii way burinaysaa. Bal waxaan uga jeedaa halkana maslaxada salaada hadday tahay. Kolley waxaan filaya Imaam Maalik ba xataa qowlka laga soo naqliya, laakiin daa'ifo asxaabtiisa ka mida lagaba soo naqliyaaye, ruuxu haddii uu maslaxada salaada arrintan ay tahay iyo salaada hagaajinteeda, dee taasi ma burayso, hadalkaas wuu camdiyey, laakiin waa maslaxadii salaada. Bal matalan ruuxoo Imaka sahwiyey oo kale oo ruux uu yidhaha saasay tahay oo kale way ka dhiganta. Waxaan garay waqti aan joognay magaalada Rabaad, adigu dee kolley waxaan ka yar qayb gelayna waxay duruus alxasaniya la yidhaha, beryihii dambe waan iska daayay. Aniga Shacab Mucadariya baan hayd uu tagaa weli isagu ayaa maalin iyaday Rabadaadna ay ahayd, masjid baanu masbuuqiin baanu ahayn, masjid baanu ku tukanaynay, imaamkii baa ragcad shanaad u kacay. Annagoo mikrofoonkan ku maqlayno masjidkuu roonaaba oo dee weliba xagga dambe aan kuma tukanay, meel ku daba tukanay, mikrofoonkaa soo qaadin muadinka ayan kale muu yidhi ayaa muxuu yihi subxaana Allah laqad qumta likhaamisatin. Intaasuu israaciyey, subxaana Allah laqad qumta likhaamisatin, subxaana allahna waa yidhi, haddaba mid shanaad baad u kacduu yidhi. Kolleyna waa qolooyinka le limaslaxati salaad ma burinayo, dee waa qowl madhabka kuma suganayo, subxaana Allah laqad qumta likhaamisatin. Wa bihi yaquulu shaaficiyu. Baabu maa jaa fi salaati cinda towbati, wixii ku yimi salaada la tukanaya cinda towba, macnaha ruuxii dembi baa ka dhacay, dembigiina uu ka soo laabmay, waa ka toobad keenaya, bal salaad waqtigaa la tukado si uu ilaahayna dee u weydiista dembi dhaaf, wixii nooguma yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Abu Cawaanata can Cuthmaana bni lmugiirati can Caliy bni Rabiicata can Asmaa'a bni Alxakami Alfazaariyi qaala. Kale magacan Asmaa carab agteeda rag iyo dumarba way la bixi jireen, waa la magacyo ka dhexeeyey oo san Juwayriye oo kale dee kitaabkaabay inooga sugantahay Juwayriya, waxa weeyaan kitaabka waa nin ah dee Juwayriya bintulxaarisa uma almu'miniinana waan ognahay. Asmaa iyaduna labada dhinacba way ku badantahay rag iyo dumar, waa magacyo iyaga agtooda ka dhexeeyey rag iyo dumarba inay laba baxaanba weeye ay baxaan. Marka ninkan imaka inoogu dambeeye Asmaana kitaabkeennan xadiidkan unbuu ku leeyahay, Cali bnu Rabiica mooye cid kaloo ka warisay ma jirto. Xaafid saduuq buu ka cabiraa min athaalitha, imaamka Basaar oo kalena wuxuu kaba dhigaa kol haddii ninkaa keliya kaba warinayo ruux majhuula inuu yahayba weeye. Kale meel ba ay dhacday markuu Cali bnu Rabiica hore waday ayaa waxaa aniga nushadeeda ku sugan min kibaari athalaathati, ee kolleyna saabarhkiina u qoran weeye waa min kibaari athaalithati, halaathati maaha saddexa, waa athaalitha, dabaqada saddexaad raggoodii waaweynaa taas buu wadaa oo ninbuu dee kutubta lixdaaba ku wada sugan. Wuxuu yihi haddaba Asmaa ibn Alxakam Alfazaari qaala, kutubta waxaan leenahay ama kitaabkan xadiidkan uu kuba leeyay, bal xadiidkan mooyaane wax kaloo u sheegaan maba jirtee, malaa mid kaloo isaguna aan saasi ahayn oo ama mutaabaco aan lahayn baa iyadna ay soo naqliyaan inuu leeyahay, wax kalaba ma laha intaasuu leeyahay. Qaala samictu Caliyan, Cali baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo, inii anigu kuntu waxaan rajula nin baan ahaa, idaa samictu haddaan maqlo min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay aan kaba maqlo xadiidan xadiid, nafacani illaahu minhu, ilaahay waa igu anfici jiray xadiidkaa xaggii, bimaa shaa wuxuu doona an yanfacanii bih, nafacani illaah wixii ilaahay doona inuu igu anfaco, igu anfaco macnaa xadiidkaas dee waan ku dhaqmayey, ku camalfalayay, ilaahbaa inta uu ii iraadeeyo inuu igu anfaco igu anfici jiray. Waidaa taasi waa wuxuu rasuulka ilaahay toos ugaba maqlay. Waidaa xadathanii hadduu ii warramo rajulu nin min asxaabi asxaabtiisa ka midina istaxlaftu, waa bacnaa dumaniina si uu xasilo, si wixii yaqiin u gaadhayna ruuxii khada waa ka dhici karaa, waa moodan karaaba isagoo sidiisa kale run badan oo ah ee bal waan dhaarin jiray. Waa si adigu waa liziyaadati dumaaniina uun, waayo ruwaadda dee kol hadduu ruuxii cadaala ay u sugnaatay dabdina laha waan aqbalaynaa, istixlaaf la-aan baa laguba aqbalaya. Bal Bukhaari oo kale oo dee ninkana soo qaaday malaa taariikhdiisa ayuu yidhi dee asxaabtii rasuulka ilaahay waxay dee isdhaarin jireen may jirin oo kale, hadal waa isagoo dee yar nadar muujinaya. Fa idaa xalafa hadduu dhaarto sadaqtu waan ka rumaysan jiray, saasaan isagiina ugu dhaqmi jiray. Wa inahu shaniya xadathanii waxaa ii warramay Abuu Bakrin, waa Abubakrin Asidiiq, wa sadaqa Abuu Bakrin, isagu uma baahna buu leeyahay istixlaaf iyo inaan dhaariyo iyo taas, dee waa jalaaladiisi iyo dee waaba kaa Sidiiq magaciisuba ahaaye, run buu sheegay Abubakrin. Marka muxuu yihi qaala, marka xadiidkan Cali baa Abubakar ka warinaye, samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baan maqlay, yaquulu xaal uu ku qowlayo, maa min rajulin ma jira nin, eeg meelahan rag iyo dumar farquma dhexeeyo, waa nisaa shaqaa'iqu rijaal weeye, waxyaalaha ay dee kala khaasiin mooyeen umuurahani waa xukum caama, oo yudnibu dembaabaya.
Demban dembi, nin dembi baa ka dhacaya, uma yaquumu, istaagaya oo kacaya, oo macnaa dembigii baa dee cabsi baa gashay, ilaah buu uga soo markiiba yaanay noqone mar dambe haba noqoto. Markaa dembigiibuu ka toobadkeenaya, istaagayo oo kacayo, fa yatadaharu, tahaaro qaadanayo, weysaysanaya weeye. Saddex xadiidkan qolooyinkii wariye barhkoodba riwaayadoodu ahayd. Uma yusallii, tukanaya, qolooyinkaa riwaayadoodu ayaa ragcatayni beed, laba ragcadood buu tukanaya, waa isagoo dee towba iyo rabbi dee inuu baryo doonay u soo laabmo. Uma yastakfirullah, ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya. Maaha carabka wuxuu ka leeyahay isagoo macsiyadii ku negi oo muqiim kuba ah taas, bal taasi dheeldheel baabay noqon ruuxoo macsiyadii iska samaynayo ku dhex jiro oon ka faraha ka qaadin oo haddana astakfirullah le waa ciyaaro inuu ciyaarayo. Ee waxa weeyaan waa tii towbadii weeye, wixii buu faraha kala baxay, ka joogsaday. Waana taa waxaan keenayba inuu waxaan la yimaadaaba waa nadam uu wixii kaba murugooday, wixii oo dee uu ku talagalay inaanu dib noqon, waa shuruudii towbada wey. Uma yastakfirullah ilaa oo la helo shaksi sidaas ah oo dariiqa maro saa laba yimaada, gafara allahu lahu, dembigiisu wuxuu doona ha noqday, kol hadduu toobad dhaba toobad keenay, ilaahay dembi dhaaf weydiisay, wixii uu faraha kala baxay aanu markaa ka murugooday waxa uu sameeyey. Atowbatu annadam baabay ahaydo, waa waxa ugu muhiimsan, waaba nadamkaase iyo iqlaaca. Gafara allahu lahu, ilaahay uu dembi dhaafaa. Uma qara'a, wuxuu aqriyey rasuulka ilaahay hadihi alaayata, aayadan, ama Abubakar oo rasuulka ilaahay baa aqriyo, dee waa aayad macnahan laga qaadanayo, ama Abubakar baaba aqriyo, waa aayad shaahid u noqonaysa xadiidkan ah: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaahum. Waa tahay ilaa aakhiri alaaya, ilaa aakhiri alaaya. Aniga halkii ilaa noqonayd baa ilaa ay dhacday. Ilaa aakhiri alaaya waa ilaa aayadda dhammaadkeedii, aayaddaa suuratu Aalu Cimraan laga gaadhayo, oo ah waladiina kuwa idaa facaluu faaxishatan, oo waa dadka mu'miniintae dee jasaha soo socda helaya markay dembi weyn, oo faaxishadu waa dembiga weyn ee foolxun sazno oo kaleya ay sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftoodiibay dulmiyeen, oo dulmigii waaba faaxishadii wax ka yar, wax ka hooseeya, halkaa bacd almufasiriin kuba fasiraan sida qublo aan bannaanayn iyo wuxuu laba yimaado, ama dee adigu dulmiyuunoo naftoodii bay dulmiyeen, macsiyey dembi ay kuba dhaceen. Kuwa dakarullah, ilaahay xusuusanaya, macnaha waciidkiisa iyo jalaalkii iyo cadamadii, oo markay taas qalbigoodii ay gasho ciqaabtiisii bay xusuusanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabta daran ee agtiisa taalla, waciidka meeshii yimi, taas bay xusayaan. Ama dee waxa weeyaan oo waa xusuus ay qalbigoodii kaba xusaan. Fastakfiruu lidunuub, markaa ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Waman yakfiru dunuuba ila allah, waa in ictiraad ah, dembiga yaa dhaafa? Dee ina ilaahay bay weydiisanoo cidda dembiga dhaaftaa waa isaga une. Maxaa la socota? Walam yusiruu calaa maa facaluu. Ruuxu hadduu musir ku yahay, muqiim ku yahay macsiyadii, uu haddana leeyahay astakfirullah uu leeyahay, bal hadduu salaadaa tukanayo san la yimaado, wixiina muqiim ku tahay, taasi waxba ma tarayso, tooba ma aha. Ee aan ku nagaaninna waxa ay sameeyeenna faraha ka qaada, walxaal hum yaclamuuna, iyagoo garanaya waxan inuu macsiyo xumaan yahay ama israarkani inuu dhib leeyahay. Haddaba kuwa ulaa'ika jazaahum maqfiratu min rabbihim, dembi dhaafkaas iyo ayay leeyihiin iyo jannooyinkaas. Aayaddan buu deeta aqriyo shaahid u noqonaysa ina waxaa ku sugan xadiidka hadduu weysaysto, salaad tukado laba ragcadood, ilaahay dembi dhaaf weydiisto, waa wixiina walam yusiruu calaa maa facaluu baan idhi, dee aan meesha si aan israar u dhicin, iqlaaci uu meeshii jiro, nadamkii jiro, waa toobad dhaba oo ilaahay uu ka dhaafaya. Qaala wuxuu ihi Tirmidi wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan kolley xagga hoose meelo yar oo diib iyo halkuu ka soo naqlinayo Xaafid Ibnu Xajar tahdiibkiisa, bal markaad soo dhaafto marka wuxuu kaba soo naqliyey meel uma litaraakhi halkayda, waa arrintii naxwada baan ku naqaanay uma inay macnaheedu litaraakhi tahay, ayaa waxay dhacday uma almutaraakhi fi rutba, waa litaraakhi fi rutba. Iyo halkan waladharu ayaa hamsadiiyo waxyaalahaas ay ka maqayn annahu litaraakhi zamaniya, waa masalada umada unbu yar qabanaya ee waa yar waxay u baahantuun Inaad cidda yar aanay u saxnayn ay saxatee. Wa fi lbaabi can ibni Mascuudin wa Abi Dardaa'i wa Anasin wa Abi Umaamata wa Mucaadin wa Wathilata wa Abilyasari. Abilyasarna xarakadu saa weeye, Abilyasar wasmuhu Kacbu bnu Camrin, waa saxaabi ansaara, magaciisa Kacb bnu waxa weeyaan Camrin baa la yidhaahaa. Macnaha axaadiid qolooyinkaasi ay warinayeen ayaa keenaysay ama ruuxu dembi hadduu kuba dhaco oo uu dembigii faraha ka qaado, uu salaad tukado, uu toobadkeenu, Ilaahay istikfaar weydiisto, in Ilaahay uba dhaafayo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caliyin xadiidun Xasan. Xadiidkani waa xadiid xasana, aimo kalena way la wariyeenba xadiidka. Laa nacrifu, mana garanayna, ilaa min hada lwajhi, dariiqan un baaban kuba warinay buu leeyahay iyo sanadkan, min xadiidi Cuthmaan ibn lmugiirati. Ninkan Cuthmaan ibn lmugiira ee marka horeba sanadka inooguba sugnaa ee waxa weeye sheekhiisa ama sheekha sheekhiisii usii sheekha ahaa Cuthmaan ibn lmugiira, kaasun baan dariiqiisaasoo Cuthmaan ibn Abi Zurcana waaba la yidhaahaaye. Bal ninkaas wey. Halkana waxaa ii taala inuu Xaafid Ibnu Xajar ninkaa ka cabiray, waa suu ka soo noqonaya hiqatu min asaadisa. Saadisana istilaaxiisu waa dadkii saxaabada kuwii ugu dambeeyey intay soo gaadheen laakiin aan arag, dadkii taabiciinta ee midharhkii ugu dambeeyey saxaabada arkay ee saa taabicinimo ku noqdayna la waqti ahaa, laakiin iyaga suxba aanay u sugnaanin, taas buu saadisa idhaa. Laakiin Fatxulbaari oo mujalladka lixaad meel kaba mid ah wuxuu ku yidhaha hiqatu min sigaari taabiciin, taabiciintu kaba dhiga halkan saadisaya. Markaa taasna way kala duwan yihiin. Oo qaala wuxuu yidhi: xadiidu Caliyin xadiidu Xasan, laa nacrifu ila min hada alwajh min xadiidi Cuthmaan bni lmugiirati, wa rawaa canhu Shucbatu wagayru waaxidin. Markaa ninkan Cuthmaan Shucba iyo qolooyin kala duwan ayaa ka wariyey xadiidkan, fa rafacuuhu, marfuuc bay kaba dhigeen, waa kaa rasuulka Ilaahay buu gaadhsiisay ee Abuubakarna ha kaba wariyo, isna Cali ha ka sii wariye, mithla xadiidi Abi Cawaana, sida Abi Cawaana imaka xadiidkiisan aan kaba soo baxnay saasoo kale ayay marfuuc ugaba dhigeen. Abi Cawaanna waa Wadax ibnu Cabdillahi Alyashkuri weeye. Wa rawaahu Sufyaan Thawriy wa Miscarun. Ama labada imaam iyagu Sufyaan Thawri iyo Miscar way wariyeen, fa awqafaahu, waxay ku taageenba mowquuf bay kaba dhigeen, sida Abubakar uu ku taaganyay, walam yarfacahu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay may gaadhsiiyaan, laakiin dee waa taa marfuuca ah. Waqad ruwiya can Miscarin, waayo Miscarkan uu yihi mowquuf buu kaba dhigay ayaa dariiq kale lagaba wariyey hada alxadiidu, xadiidkan marfuucan xaaliya isagoo marfuuca, bal xadiidka waa marfuuc wey. Walaa nacrifu liasmaa bni lxakami xadiidan marfuucan ilaa hada. Ninkan Cali kaba warinaya Asmaa ibn Alxakam la yidhaahana xadiidkan mooyaane xadiid kale oo aanu ognahay oo uu wariyo marfuuci maba jirto. Wax kalay soo yar naqdiyaan mid ay yidhaahaan mutaabaca isna maba laha. Baabu maa jaa fii mataa yu'maru sabiyu bisalaati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii mataa goormaa yu'maru la amraya asabiyu ilmihii yaraa bisalaati salaada la amraya. Kollay sadarka ay ugu dambeeya markuu sharaxa dhameeyeyna wadakara halkuu wadakarahu Ibnu Khusaymata fii saxiixi bigayri isnaad, wadakara fiihim ayaa ii taalla, waa sadarka inta ugu dambaysaba kelimada ugu dambaysa, waxaana weeye wadakara fiihi, macnaa xadiidkan weeye ragcatayn, labada ragcadoode fiihim maaha. Baabu maa jaa fii mataa yu'maru sabiyu bisalaati. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Xarmalatu bnu Cabdilcaziiz bn Rabiic bni Sabrata Aljuhaniyu can camihi Cabdilmalik bni Rabiici bni Sabrata can abiihi can jaddihi qaala. Bal waa qoys keliya iyaduna Cali bni Xujri markaan dhaafno. Xarmalo waa kan abtirsiintiisii dhameeyey, Xarmalatu bnu Cabdilcasiis ibn Rabiic ibni Sabra Aljuhaniyu, nisbadu waa reerkoodii ba taas wey. Kunyadiisana ninka Abumacbad baaba la yidhaahaa. Wuxuu ka warinayaa xadiidka markaa adeerkii Cabdulmalik ibnu Rabiic. Cabdulmalik ibnu Rabiicna waa Cabdulmalik ibnu Rabiic ibnu Sabra. Ninka Cabdulmalik oo Xarmala xadiidka kaba wariyey ayaa xadiidka ayuu ka warinaya aabihii Rabiic ibnu Sabrata, isaguna can jaddihi oo waa can jaddi Cabdilmalik oo Sabraha weeye, Sabratu bnu Macbad, waa saxaabi ninkaasa ah. Qaala wuxuu yihi markaas waxaa odhanaya Sabratu bnu Macbad baa odhanaya, waxaana ii taalla markuu Taqriib kaba soo naqlinayay, waa saxaabi dagaaladii iyo mashaahidiina markii kii ugu horreeyey uu joogay waxayd Khandaq buu joogay sanadii shanaad ee hijrada. Waxaana ii dhacday isagoo kitaab ka soo naqlinaya.
Wa kaana yanzilu lmarwata, wa kaana yanzilu lmarwata. Kolley Xaafid Ibnu Xajar taqriibkiisuu ka soo naqliyey kitaabkaas, waxaa ku sugnaana wa kaana yanzilu dalmarwati weeye, dalmarwati, waana sida Tahdiibu Tahdiibna dhacday, kaasna dhacday oo daadii, walow aan imika xadidi karayn Dalmarwa halkay ahayd, oo Mucjamulbuldaanna walow waqtigaa igu cidhiidhahaaye se waan eegaybe meel wax Dalmarwo la ydhaha isheeda kumuu dhaco, waana kitaab mujaladaad ah, dee mujaladkii daada iyo Marwo labadaba waan eegay oo kale. Dee kutubtii aada ugaga sii mudnayd sida Mucjamu Mastacjam iyo Almacaalim Alathiira iyo Mucjam Almacaalim Aljuqraafiya oo iyaduna Xijaas oo kale iyo bal matalan kuwa had iyo goorna siiradii axaadiida usii cinaayon jiray, kuwaasna ma eegine, se waa Dalmarwan halku degi jiray, halkaa uu ku dhintay. Can jaddi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: callimuu bara asabiya ilmaha yar, rag iyo dumarba, waa dee inankii iyo inantiiba, asalaata salaada bara, ibna 7 siniina, 7 jir xaal uu yahay, markaa uu 7 jir gaadho oo waqti uu wax dabdinayo, intaa inka yarbaaba dee ay wax ku xafidi karaan, ay ku dabdin karaan, tamyiiskiisna uu leeyahay. Markuu 7 inta hore iskaba dee markaa uu 7 jir gaadho salaada bara. Macnaa maaha un in la yidhaha salaadii tuko maaha, waa bara horta salaadii. Maxaa la baraya? Waxay salaadu u baahnayd, shuruudeedii, tahaaradii dee ay uguba ahamsanayd kaba horreysay, taas waa la baraya. Haddana maxaa la barayaa? Salaadii dee ruuxina qudwaha ugu noqdee marka la galo si loo tukanaye, dee rukuuc iyo sujuud iyo qiyaam iyo taasba lahayd, faatixadii laba aqriya, tasbiixdii, intaasaa la barayaa. Maaha un amra uun sida lafti kale kuba yimi in la yidhaha tuko uun oo la iska daayo ama masaajidii la keeno isagoo wuxuu ogayayba aanu jirine. Horta bara oo wixii ay salaada u baahnayd taas isagu bara. Markaasaa maxaa noqonaysaa marka bacda tacliimna dee waa ficilkii iyo in dee waxaweye qudwana loogu noqdo lana faro inuu sameeyo markaa uu tukado bacda tacliim. Callimu sabiya salaata ibna 7 siniina, 7 jir xaaluu yahay. Wadribuuhu garaaca oo isagii calayha, waa darbi aan mubarixayn, calayha waa cala salaati weeye, salaada waa calaa tarkiha weeye, ka tageeda uu kaba tago, ibna cashrin, ibna casharata, oo macnaa dee 7, 8, 9, intaa weli hadalkiibaa lagu wadi tukashadii iyo wixii loo siyaadinayay. Maalintuu 10 jir gaadho, oo dadka qaar mala hadday waqtigaa ku ixtilaamaan qaangaadhkoodiiba dhow yahay ama uu gaadhi karaba, waqtigaa 10 jir markay gaadhaan haddii uu googooyo ama uu tukan waayo, dee waa ta'diib ahaan iyo si loogu xambaaro waxa weeyaan taas garaaca oo waa darbiga halkan waa inta ka horeysa ma qaadi kara weeye darbigii. Imanka markaa uu 10 jirka gaadho waa qaadaya. Dee meeliyo darbiga la iska ilaalin jiray si dee wejigoo kale iyo inaha xawaasta ay kuba dhowdina waa la iska ilaalin, darbi mubarixana maaha. Arrinkaasoo dhamina waxa weeye si maalinta uu qaangaadho ay ugu fududaato, wuxuu kusoo waxa weeyaan kacay oo uu bal matalan muddo dee uu soo waday ay noqotay ugu fududaato. Haddii marka uu qaangaadho un la faro oo kale, dee markaa waabay kuba cuslaanaysaaye, taas bay tahay. Wadribuuhu calayha ibna cashrata. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wafi lbaabi can Cabdillahi bni Camrin. Xadiid kale oo Abu Daa'uud iyo ay wariyeen oo isaga lafdigu ahaa awlaadiina salaada amra iyagoo 7 jira, kuna garaaca ku uleeya markay 10 jir gaadhaan. Xadiidkaa waxaa la socotayna kol haddee waqtigaa gaadhaana, dee imikana berigaa hore dadku ay xaaladii hore iskagaba noolaayeen ee waxaan imika la daawanayo waxaan la arkaya aanay jirine, inta ka horeysa aanay waxyaalahaba fahmahayn ayaabay ahayd oo ufariqu baynahum fi lmadaajico, meelahay jiifsanayaanna kale kol haddee waqtigaa gaadhaan habliyo inamadiyo wixii u kala duwa, yacni meel keliya go keliya wada huwadaan iyo meel keliya wada jiifsadaan. Dee maantana waa ta waxaa imika waxa weeyaan kuwii intaa kaba yaryaraaba ay waxyaalahaas tilfoonoon ay gacanta ku hayaana dhici karta waxyaalo kale ay arkaan bo xadiidkaasay la socotay wafariquu baynahum fi lmadaajici, waxna xadiidka Cabdullaahi bni Camrin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Sabrata bni Macbadin Aljuhaniyi xadiidun xasanun saxiix, wacalayhi alcamalu cinda bacdi ahli lcilm. Ahlucilmiga barhkood ayaa kan korkiisa ayaa camalku yahayo, wabihi yaquulu Axmed wa Isxaaqu. Adu kolley waaba dee in badan ahlucilmiga ka mid ah ee waxa weeyaan Axmed iyo Isxaaq iyana waatay daahirkiisan bay ku tegayaan oo qaale waxay yidhaaheen, laakiin iyagu waa waxay kaga duwayn qolooyinka kale oon lala qabine.
Maa taraka alghulaamu, ciidanka yar ama inantii wuxuu kaba tago bacda cashrin, markuu 10 jir gaadhay dabadeed, 10 buu gaadhay, salaada uu ka tago min asalaati, salaada wixii salaadu ka tago, fa inahu yuciidu salaada, waa lagu leeyay, soo celinaya. Laakiin intaanu qaan gaadhin baan leenahay salaaddii waajibkuma aha, isagii tababar bay u tahay, ajrina waalidkii way u tahay iyo isagiiba, laakiin dee tadriib fiican baa uguba sugan, tacwiid baa ugu sugan uu caado kaba dhigto oo maalinta uu qaan gaadho hawlii ay u wada fududaadaan tiiba weeye. Bacda cashrin min asalaati fainahu yuciidu. Qaala Abu Ciisa wasabratu huwa bnu Macbadin aljuhaniyu wa yuqaalu huwa bnu Cawsajata. Baabkan baan yar raacin, yar baan yar fadhiyna. Baabu maa jaa fi rajuli yuxditu bacda tashahud. Waa masale aynu hore u soo marray hore, waxbana markaa aynu eegi doono waxa imaamku yidhaaye. Bal waxa uu yihi baabkii uu yahay nin salaad buu tukanayaa, atixiyaadkii buu la yimi, waa atixiyaadkii ugu dambeeyey, salaaddii waa dhammeeyey, weli isagoon assalaamu calaykum oo dhan ayaa neefiba ka timi, neefi ka timi. Maxaa salaadiisu ay noqonaysa? Salaaddaa miyuu dib ugu soo celin? Maxaa xaalkiisu noqonaya? Waa taas buu baabku yahay. Kale xadiidku inoo soo wadnaa waa xadiidka daciifaba. Xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala akhbarana bnu lmubaaraki qaala akhbarana Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancama. Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancamna horeynuga soo maray, nin dee min alamaarina bilmacruuf wanaahina ayuha, caabidna ah kolley, laakiin xifdigiisa ayaan adkayno. Dee Alifriqi bay u yaqaanaan Cabdiraxmaan Alifriqi, waa ninkii Afrikaanka ahaa kolley. Waqtiga horena Ifriqiya inta la odhan jiray waa Tunis iyo qeyb markaa Jazaa'ir koonfurteeda ah ama qeyb soo xigta iyo inaasa Ifriqiya lagu idlaaqi jiray. Marka leeyahay qaadigii Ifriqiya ama qaadi ljamaaca fi Ifriqiya, imaka nin baa inoo soo socdo oo kale, ama Ifriqiya halkaa loo diray, kolley intii loo jeeday intaas ahayd, ama Afrika o dhan. Haddaba isaguna waa dadkii halkaa ku dhashay markii la furtay dhulkaas. Ana Cabdiraxmaan ibn Raaficin wa Bakr ibna Sawaadata. Cabdiraxmaan ibnu Raafic isagu waa bal horeynuu soo maro, dacfi baa xagga xifdigiisa jira, waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Cabdiraxmaan ibnu Raaficna qaadibaabuu Ifriqiya halkaa kaba ahaa, bal taas baan leenahay isagana waa nin ay daciifiyaan, laakiin ninka kale ayaa hiqa ah. Iyo Abubakr ibna Sawaadata, ninka Bakr ibnu Sawaada ayaa akhbaraha u warramay Cabdiraxmaan, ayay waxay u warrameen Ibnu Ziyaad ibni Ancam Alafriqi can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi: idaa axdatha, haddii uu ruuxa xadad ka yimaado, neef baaba kaba timo, weysadii baa ka jabtay, yacni rajula, halkan waa axdatha faacilkeedii baa damiirka musatirkaa tan laynoo bayaaminayaayo. Muxuu yacni wuxuu u jeedaa rasuulka Ilaahay alrajula waa ninkii ama haweeneyba, walxal qad jalasa uu fadhiistay fii aakhiri salaati, salaadiisa aakhirkeediina uu fadhiistay atixiyaadkii, qabla an yusalima, intaan u salaam naqsan, faqad jaat salaatu, salaadiisaasi way u fushay, way tukatay, way u socotay oo waaba u dhan tahay. Laakiin waxaan leenahay xadiidkani waa xadiid daciifa. Horena waa ti aynuu soo maray, salaada waxbaa lagu galaa waa atakbiir, arrina waa lagaga baxaa waa ataxli, waa tasliim, taxliilkeedu waa tasliim. Ruux haddaan salaam naqsigii la iman oo intaa wax ka yimaadaan, salaadaasi way burtay noqonaysaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun laysa isnaaduhu bilqawiy waqad idarabuu fi isnaad, isnaadkana walow dee markaa meel keliya uu ku soo wareegayo idiraab baa jira. Idiraabku waa marka xadiidka siyaalo kala duwan lagu kala wariyo, iska wada hor imanayo, dee markaas taasoo dee waana waxyaalo tilmaamaya xadiidka inaan sidiisii loo soo dabdin wayo, mudarib noocay odhanayeen. Waqad dahaba way tageen bacdu ahlilcilmi ilaa hadaa, barhkood baa kuma tegay, waa Xanafiyada barhkood, walow camdiyo ilow ay kala qaadaan barhkood baa kuma tego. Qaalu waxay idhaheen idaa jalasa miqdaara tashahudi, hadduu atixiyaadkii in leeg fadhiisto, waaxdatha uu xadatho qabla an yusalima faqad tamat salaatuhu. Laakiin taasi waxaan leenahay xadiidku waa daciif, xadiidyadii ka xooga badnaana waa ta aan soo maray, ilaa uu salaada assalaamu calaykum odhanayana salaaddii waa ku jiraa. Wa qaala bacdu ahlicilmi ida axdatha qabla an yatashahada, intaanu atixiyaadkii la iman, aw qabla an yusalima, haddii xadidba ka yimaada isagoon tashahudkii la iman ama se aan u salaamo naqsan, acaada salaata, salaada waa soo celinaya. Wa huwa qowlu Shaaficiyi, Shaafici baa qowlkiisa weeye kaasi, oo bal matalan waana dee kolley in badan ahlucilmi ka mida iyadna qowlkood oo dee tashahudkiiyo salaamtuba farad bay iyagu yihiin. Wa qaala Axmed idaa lam yatashahad, tashahudkii haddaanu laba iman laakiin wasallama, markuu fadhiistay waxoogaa uu salaamo naqsado, ajza'ahu way ka gudaysaa. Imanka maha xadithatani waa tasliimtii buu laba yimi, tashahudkii buu ka dhigay mid ka fudud taas.
Liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam taxliiluha tasliimu, waxa iyada salaada lagaga baxaya waa asalaamu calaykum watashahudu ahwan, laakiin tashahudku waa ka fududiyo oo sida ugaba fududiyo waa kanoo qaama nabiyu sala allahu calayh wasalam fitnatayni. Habeen dhowid saynu soo maray, rasuulka Ilaahi markuu laba ragcadood tukaday baanu atixiyaadkii u fadhiisan oo uu kacay, kumuu soo noqone, famada fii salaati, salaadiisii uu iska wato, kumuu soo noqon markii dee tasbiixtana ay dhacday, ay tasbiixsadeen dadkii, walam yatashahad, tashahudna lagu imaan, laakiin kaa hore dee waa sunna, ka dambe waa ka duwan yahay. Wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahima idaa tashahada walam yusallim ajza'ahu, kol hadduu tashahudkii la yimaado onu weli tasliim laba iman ajza'ahu. Waxtaja bixadiidi man kana, isaguna waa xadiid aan inoo sugnayn. Arrinku waxa weeyaan tashahudkiina waa rasuulkii Ilaahay isagaa laba yimi, waanu ina baray, waxaanuu yidhi salluu kamaa ra'aytumunii usalli. Tasliimkana wuxuu yihi taxliiluhaa tasliim, salaada waxaa laga baxa waa tasliim. Markaa kaas weeye ka daliilku. Ama aqwaashan waxyaalahan daciifkaana barhkood ay ku saleeyeen, dee markaa xujo ma noqonayso. Marka wuxuu uhi idaa tashahada walam yusallim ajzaahu, waxtaja bixadiidi ibni Mascuudin xiina callamahu nabiyu sala allahu calayh wasalam atashahuda, markuu atixiyaadka baray Ibnu Mascuud, qaala wuxuu ku yidhi, faqaala idaa faraqta min hada, haddaad intaa dhammayso, faqad qadayta maa calayka, salaadaada wixii dee korkaaga saarnaa waad dhammaysay, salaadii way kuu dhan tahay oo markuu ka dambe yahay. Laakiin dee maxaa furan markaa si aad uga baxdo? Tasliimtii la kaale weeye. Intana weliba xadiidka Ibnu Mascuud lamay socone, waa in mudraja si ay aimadu yidhaaheen oon xadiidka ka mid ahayn, waa wax kalaamkii ruwaadda ka mid oo xadiidkii la xidho, iyadna ictibaar ma laha ama xujo maaha. Qaala Abu Ciisa wacabdiraxmaan ibni Ziyaad huwa alifriiqiyu, waqad dacafahu bacdu ahli lxadiidi, minhum Yaxya bnu Saciidin alqadaanu wa Axmed bnu Xambal. Xadaanaa wallah subxaanah watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik.